Xukunka Somaliland hadda jooga ee militariga ee Muuse Biixi shacabku aad iyo aad bay u diidan yihiin. War dalka doorashaha laga qabtaa la leeyahay. Wax macnaha dadka shacabka xorriyatul qowlka ay ku hadlayaan horta dhulkaas Somaliland maanta xorriyatul qowl horta kama wada jiro. Deegaanada qaarna uu ka jiraa, qaarna kama jiro. Qaarka uu ka jirana waa qaar aan loo ogolayn, balse waqtiguu u saamaxay iyo tabaryaraanta iyo xukunka hadda jooga tabaryaradiisu ay u saamaxday. Kow, ma aragteen bishan hadda aynu ku jirno bilowgeedii mudaharaadka ka dhacay Awdal State iyo Boorama? Mudaharaadka ka dhacay wax dambe oo hadlaya ma aragteen? Shimbir dambe oo shanqadhays ma maqasheen? Culummo ka hadlaysa ma aragteen? Halka oo dad macnaha dadkii aad ogeydeen ee dareenkooda kiciyey ee intaad ogeyd tira la ekaa ee hadday noqoto mas'uuliyiin, hadday noqoto shacab, hadday noqoto culimo, hadday noqoto odayo, hadday noqoto dhalinyaro, wax kasta, dumar iyo carruur, way ka hadleen, wayna ka cabaadeen, wayna ka bannaan baxeen. Shucuurtooda iyo bini'aadamtinimadooda iyo gobonnimadooda waxooda waa soo bandhigeen. Laakiin ka dambe ma aragteen wax hadlahaya iyo wax shanqaraya ma aragteen. Sababtu waxay tahay ciidamo dheeraad ba halkaa la geliyey, dadkana caburin, dil, dhac, xabsi baa ku socda.
Madaxweynuhu uu hayaa weli aahey aahey weli ma odhan. Uhuna waa been, aaheyna waa
odhan mayno.
Dalka markii horeba qayb bay nafta ka baxday markii hore. Inta nooleed waa intan anugu aan ka mid nahay.
Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay baynu maraynaa.
Saleebaan iyo Muuse in badan dee horta wax badan way la meeraysteen, maxay ahayday.
Marka dowladda dhexe waxaa loo baahan yahay kow, dadkaas inay u gurmataan loo baahan yahay. Meesha kaliya ee maanta laga hadlo waa Burco. Maxay tahay Burco sababta ay macnaha ay sidaa u tahay? Maxaa waaye? Dadka reer Burco weligoodba saas u hadli jireen, weligoodba sidaas u hadli jireen. Waad garateen soo maha? Marka haba hadlaan xumee, ma qabyaalad ahaan baa loogu samaynayaa inay iyaguna hadlaan, kuwaasna ayna hadlin oo ayna macnaha dareenkooda dhiibanin, kuwana ay dareenkooda dhiibtaan iyo xorriyadoodii waxa iyagu ay leeyihiin ay dhiibtaan? Maxaaba sidaasoo kale unbuu horumarkunu yahayoo meeshaasna horumar aana uga jirin, meeshana uu horumar uga jiraa. Sababtoo ah haddii uuna meesha xorriyatul qowl hadalka caadiga ahaba uuna ka jirin, halkanna uu hadalka ka jiro, horumarkuna saas unbuu ka dhigan yahay. Power sharingka dowladda dhexdeedana saa unbuu ka dhigan yahay. Waad garateen soo maa? Waxaan hadda aad arkaysaan waa shacabkii, maxaan ku dhahdaa, Boorama, Boorama aan dhihinaya, maxaan ku dhahdaa, Burco wey iyo Togdheer. Marka saaxiibayaal, madaxweynahan iyo maaragtay xusbiyadan ayaga laftirkooda la caburinayo een hadli karin, dadkan aan danahooda ka tashan karin waa maxay? Dadkan aan danahooda ka tashan karin waa maxay? War Soomaaliyaanu nahay af cad maa lagu dhaho inta aad leedihiin madaxweynuhu waa kan, dadka shacabkaa waa gumaysi baa ku socda, dadkan gumaysi baa ku socda. Inuu gumaysi ku socdana waxaa ka aakiba ama caddaynaya, dadku ma caddaynayaan dhibaatada macnaha si sax uma caddaynayaan, wayna hadlayaan. Inay iyagu yihiin dad Soomaali ah, Soomaaliyana uu dhulku yahay ma caddaynayaan. Waa halka shay ee keliya ay ka warwareegayaan dadku. Dadku sidoo kale waxay caddaynayaan ama ay sheegayaan in doorasho la qabto. Doorasho haba la qabtee, maxay diidayin? Muuse Biixi bay doonayaan in meesha ka saaraan oo keliya, markaana ay jamhuuriyadda iyo qaranka sii dhahaan oo wax lagu abaabiye dadkan. Marka dadka malaha maxaa is macnaha masixir baa loo adeegsada, maba aaminayaanba dalku inuu dal Soomaaliya yahay, maba waxay aaminsan yihiin dalka inay ka go'een ayagu oo si toosa waddan madax bannaan ay yihiin. Up to now maanta dad baa aaminsan, dad shacaba baa aaminsan inay yihiin dad madax bannaan oo dal ah oo Soomaaliya ka tirsanay. Dad baa soo arka maanta inayna Soomaali ahayn. Waa waxa aniga aan la yaabo ee anigu aan fahmi la'ahay wey. Waaya Muuse Biixi hadda maanta meel cidlaa buu taagan yahay, garabna ma haysto, shacabka ugu dhowaa ee dalka uu joogo taageera kama haysto. Soomaaliya dadkii kale Soomaaliyeed waa isku diray, Etoobiya waa isku diray, Jabuuti waa isku diray, adduunyada kale waa fiirinaysaa, waa isku diray. Marka waa yahay, maxaa xal ah reer Somalilandow? Walaalayaal, maxaa xal ah? Dad goba baa tihiine, maxaa xal ah? Dad aqoon-yahanaa baad leedihiin, culumaad leedihiin. Arrintan maxay culimmada uga hadli laayihiin reer Somaliland?
Arrintan maxay uga hadli laayihiin culimmada ugu waaweyn markii meelaha kale lagu qabto? Maxaa loogu dhibayaa oo loo leeyahay shiikhow arrintan ka hadal oo loogu ceebeynaya? Sheekh Mustafa arkay oo masaajid mimbar asagoo taagan su'aal laga weydiiyo dhahaya hadhow weydiiya, war hadhow weydiiya, war hadhow weydiiya. Maxaa keenay arrintaas in Sheekh Mustafa sidaa loo galo? Walaalayaal, maxaa keenay arrintan? Ma ku qanacsantihiin mise maxaa muxuu yahay update-ka cusub ee hadda aad soo wadaan? Muxuu yahay Muuse Bixi inaad meesha ka ridaan oo keliya miya? Muuse Bixi doorasho ma qabanaye 2 sano ama 3 sano oo kale oo hadda ku ma qabyaalad ahaan baa loogu samaynayaa inay iyaguna hadlaan, kuwaasna ayna hadlin oo ayna macnaha dareenkooda dhiibanin, kuwana ay dareenkooda dhiibtaan iyo xorriyadoodii waxa iyagu ay leeyihiin ay dhiibtaan? Maxaaba sidaasoo kale unbuu horumarkuna yahay oo meeshaasna horumar aana uga jirin, meeshana uu horumar uga jiraa. Sababtoo ah haddii uuna meesha xorriyatul qowl hadalka caadiga ahaba uuna ka jirin, halkanna uu hadalka ka jiro, horumarkuna saas unbuu ka dhigan yahay. Power sharingka dowladda dhexdeedana saa unbuu ka dhigan yahay. Waad garateen soo maa? Waxaan hadda aad arkaysaan waa shacabkii, maxaan ku dhahdaa, Borama, Borama aan dhihinaya, maxaan ku dhahdaa, Burcowey iyo Togdheer. Marka saaxiibayaal, madaxweynahan iyo maaragtay xusbiyadan ayaga laftirkooda la caburinayo een hadli karin, dadkan aan danahooda ka tashan karin waa maxay? Dadkan aan danahooda ka tashan karin waa maxay? War Soomaaliyaanu nahay, afcad maa lagu dhaho inta aad leedihiin. Madaxweynuhu waa kan, dadkan shacabkaa waa gumays baa ku socda, dadkan gumays baa ku socda. Inuu gumays ku socdana waxaa ka aakiba ama caddaynaya, dadku ma caddaynayaan dhibaatada, macnaha si sax oma caddaynayaan, wayna hadlayaan. Inay iyagu yihiin dad Soomaali ah, Soomaaliyana uu dhulku yahay ma caddaynayaan. Waa halka shay ee keliya ay ka warwareegayaan dadku. Dadku sidoo kale waxay caddaynayaan ama ay sheegayaan in doorasho la qabto. Doorasho haba la qabtee, maxay diidayin? Muuse Biixi bay doonayaan in meesha ka saaraan oo keliya, markaana ay jamhuuriyadda iyo qaranka sii dhahaan oo wax lagu abaabiye dadkan. Marka dadka malaha maxaa is macnaha masixir baa loo adeegsada, maba aaminayaanba dalku inuu dal Soomaaliya yahay. Maba waxay aaminsan yihiin dalka inay ka go'een ayagu oo si toosa waddan madax bannaan ay yihiin. Up to now maanta dad baa aaminsan, dad shacaba baa aaminsan inay yihiin dad madax bannaan oo dal ah oo Soomaaliya ka tirsanay. Dad baa soo arka maanta inayna Soomaali ahayn. Waa waxa aniga aan la yaabo ee anigu aan fahmi la'ahay wey. Waaya Muuse Bixi hadda maanta meel cidlaa buu taagan yahay, garabna ma haysto, shacabka ugu dhowaa ee dalka uu joogo taageera kama haysto. Soomaaliya dadkii kale Soomaaliyeed waa isku diray, Itoobiya waa isku diray, Jabuuti waa isku diray, adduunyada kale waa fiirinaysaa, waa isku diray. Marka waa yahay, maxaa xal ah reer Somalilaanow? Walaalayaal, maxaa xal ah? Dad goba baa tihiine, maxaa xal ah? Dad aqoon-yahana baad leedihiin, culumaad leedihiin. Arrintan maxay culimmada uga hadli laayihiin reer Somaliland? Arrintan maxay uga hadli laayihiin culimmada ugu waaweyn markii meelaha kale lagu qabto? Maxaa loogu dhibayaa oo loo leeyahay shiikhow arrintan ka hadal oo loogu ceebeynaya? Sheekh Mustafa arkay oo masaajid mimbar asagoo taagan su'aal laga weydiiyo dhahaya hadhow weydiiya, war hadhow weydiiya, war hadhow weydiiya. Maxaa keenay arrintaas in Sheekh Mustafa sidaa loo galo? Walaalayaal, maxaa keenay arrintan? Ma ku qanacsantihiin mise maxaa muxuu yahay update-ka cusub ee hadda aad soo wadaan? Muxuu yahay Muuse Bixi inaad meesha ka ridaan oo keliya miya? Muuse Bixi doorasho ma qabanaye 2 sano ama 3 sano oo kale oo hadda ku.